Munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Modern University ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Modern, Haaruun Rashiid Sheekh Cumar, oo faahfaahiyey doorka jaamacadda iyo horumarinta waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa maanta ardaydan quruxda badan ee soo gaaray heerkan oo maanta ay guranayaan midhahooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa qalin bedelateen ee ma qalin jibininin. Macnaheeda qalinka iskama jibininin. Waxaan rabnaa inaad master iyo PhD aad sii gashaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan idinkugu hambalyaynayaa guushan taariikhiga ah ee aad maanta gaarteen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Xuseen Isaaq, Doctor Liibaan iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ardayda ugu hambaliyey guusha ay ka gaareen dadaalkooda ay soo wadeen iyo heerka ay maanta joogaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kun jeer hambalyo, hambalyo. Waxaan u soo jeedinayaa ardada dufcada toddobaad ee jaamacadda Modern ka qalin jabinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, mirihii aad gurateenna Allah idinku anfaco.
Guulaysta. Waddankiina ammaanada uu idinku leeyahay ma aha mid dad gaar ah ee laga sugaayo, waana laga wada sugayaa. Khudbadii baa ku jirtay ninkii afka Carabiga ku hadlaayey: Soomaaliya azamaad baa ka jiro. Alazamaat hiya almashaakil alatii tuxiitu biha min kulli naaxiya. Waa duruufta nagu xeeran ee nin walba uu noo aaminsan yahay uu leeyahay. Waxaadna ku daaweyn kartaan waa cilmiga.
Gudoomiyaha jaamacadda Modern University ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdiraxmaan Cali Ciid, ayaa ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda ku dhiirigeliyey inaysan waxbarashada halkaas uga harin oo ay sii wadaan.
Inaan ka wada dhaweynay annaga iyo adinkuba inaan gaarno guushii oo ah inaad ka qalin bedelataan heer koowaad ee jaamacadda. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryayaa, mar kale kaaga baryayaa, inuu idiin sahlo inaad dhammaystirtaan dariiqa, kaasoo ah inaadan ku istaagina halkan oo darajaadka kale ee waxbarashada aad gaarsiisaan juhdigiinna si aad u anfacdaan naftiinna, dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, oo ka qayb galay munaasabadda qalinjebinta, ayaa ugu hambaliyey ardayda guusha ay ka gaareen dhinaca tacliinta sare, waxaana uu ku baaqay in la iska kaashado dhibaatooyinka maanduuriyaasha ee ka taagan magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey.
Halka aad joogtaan hoos ha uga laabanina, haddaad hawooteen hoos ha u laabanina, hore u sii socda. Daraasaaatul culya ayaa inan hortaal. Markaad cilmigaas aad barataanna waxaan rajaynaynaa oo aad inta hadda aad haysataan iyo inta idinka dhimaanba waxaan rajaynaynaa inaad u shaqaysaan sidaad u horumari laheedeen dalka iyo dadka. Waxaan rabnaa waxaan inaan iska kaashanno laba shay, inaan iska kaashanaan u baahana. Si gaara wasaaraddu waxay jaamacadda marti uga tahay fawaaxishta iyo munkaraadka waddanka ku soo batay inaad ku garab istaagtaan ayaan idinka doonaynaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.